Niman aan waxba ogeyn iyo anigaa ku doodnay. Shacabiga sharafta badan ee Soomaaliyeed ayaa waxay iga codsadeen inaan arrinkaa baaritaan lagu sameeyo oo aan caddaynteedii keeno, oo aan xogteedii keeno. Gumaystaha magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow iyo Badhaadha haysta ee Kenyaanka ah, sababtuu ku yimid, cidda wadatay, qaabku Axmed Madoobe ku soo galay, ee dhibaatada meesha ay ka geysteen, inayna meesha reer haysan, qabiil haysan, dowlad Kenya la yidhahdo haysato ayaan shalay halkaas aniga rag ku doodaynay. Kuwana waxay lahaayeen annaga maahana, Kenya ma haysatay, annaga reerkeenna haysanno. Kuwo badan oo reer koonfureedana waxay dhahayeen Axmed baa xoraystay. Maanta markaas kabacdi waxaan raadiyey dadkii waxgaradka ahaa ee gobollada Jubbooyinka, beelihii Soomaaliyeed ee degganaa, aqoon-yahankoodii, saraakiishii, nabadoonnadii, waxgaradkii, dadkii ahalka u ahaa caqliyadda ayayna raadinay. Waxaan soo helnay afhayeenka gobollada Jubbooyinka ee beelaha Digil iyo Mirif, Brofesor Cabdisalaan Garaad Malla, oo ah nin u dhashay beesha Gasaaro Gude ee degta gobollada Jubbooyinka. Sidoo kale waxaan soo helnay Cabdirashiid Macallin Gaas oo u dhashay beesha Hawiye, khaasatan beesha maxay ahayd Sheeqaal, oo ahaa saraakiishii lagu soo tababaray Kenya, damaca Kenyana ka hor yimid, magaalada Kismaayona kula dirira Kenya. Sidoo kale guddoomiyaha dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka, Xaajiyow Xasan Faarax ayaa, Xaajiyow Xasan Nuur ayaa isna ku jira qadka. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaminno kuwaa lu go'san, kuwaa naftoodii been u sheegay, kuwaa waxaysan iyo aysan lahayn dusha iska saaray, inaan marka waxaan rabnaa la wadaagno xogahaas oo dhan. Waxaan rabaa okay saa marka hala shargareeya barnaamijka, aad buu xasaasi u yahay. Brofesaraa maanta marti ku ah, kornaylaha marti ku ah, guddoomiyayaal baa marti ku ah. Xogihii ugu dambeeyaan rabnaa inaan idin siino. Anigu marka midda aan ku taaganaha waxay tahay inaan idin dulmaraan doonaya qofkii aaminsanaa in degaanada saddexda ah ee gobolka Jubbada Hoose ay ciidamada Kenya haystaan ee maamulku sheegga ama stiikarka beenta ah ee Jubbaland la yidhaahdo inaysan waxay Soomaali dhisato ahayn, wax beelaha Soomaaliyeed ee iskugu yimid aysan ahayn, wax lagu heshiiyey aysan ahayn, tala ka timid dowladda Kenya, maslaxadeeduna ay tahay inay badda Soomaaliyeed khayraadka ku jiro ku qaadato. Waxaana Kenya fikirkan u curiyey Norwejiyanka, shirkadooda batroolka ayaa dhaqaale ku bixisay oo sahankan awal haysay 1977dii. Waxaan rabaa inaadnan wixiina lahayn dusha iska saarin. Meeshaa tacadiyaa ka dhacay naf iyo maal ah. Waxa loo socdo waa dhul Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso. Waan idiin sheegnay Axmed iyo gruubka la jooga iyo kulli dhammaan murtasaqiinta meesha fadhiso oo dhan, wax maslaxad ah iyo wax maamul ah oo ay ka yihiin meesha ma jirto. Dhammaantoodba waa horgallo ciidamada Kenya ay ku shaqaysanayaan, talada Kenyana ayay ku shaqeeyaan. Askarta Kenya iyo saraakiisha Kenya iyo nabad sugidda Kenya xarumo waaweyn ku leh. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ma tegi karto, wasiirna ma tegi karaan, xildhibaanna ma tegi karaan deegaanada aan idiin soo sheegnay. Waa degaan la haysto oo ay dowladda Kenya haysato. Intaasaan idiin soo sheegay. Waxba ayaan warkain ku daalin. Qaabkii lagu soo dhisay waxaan ka soo bilaabay 2008dii, markii dagaalada argagixisada, isbahaysiga argagixisada Al-Shabaab, Raaskambooniyiinta, maxkamadihii ay qabsadeen magaalada Kismaayo oo beelihii deganaa ay ka qabsadeen, dadkii barakacay oo qaarna qaxootiyada Kenya galay, qaarna xeryaha Itoobiya galay. Kuwii Kenya galay oo saraakiil iyo dhallinyaro ahaa baa laga faa'iidaysto, la aruursaday. Odayaashii beerka dhulka ku hayay ee beelaha Soomaaliyeed ee gobollada deganaa baa inta hotel la dejistay baa la yidhi: adinkaa nabadoonna ah, adinkaa siyaasiyiin ah, adinkaa dalka mataqaanaa mas-uulka ah, maamul baan dhisaynaa. Dhammaan dhallinyaradii baa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Ife iyo Xagardheer iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd laga wada kaxeeyey oo xerada Lamaangal lagu xareeyey. Dhaqaalihii ciidankaa lagu tababaray Norway ba bixisay, hubkii lagu tababaray Norway ba bixisay, kaartada Norway baa lahayd. Madaxweynena waxaa looga dhigay Gandi oo magacii dhaxalkii uu ka tegay Uhuru Kenyatta aabbihii ee Musey Jomo Kenyatta ee Azania dhulka in la yidhaahdo, Azania in la yidhaahdo dhulkan ayaa magacaas ayaa madaxweyne looga dhigay. Buffer zone buuna ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeeday, Waxaan leenahay kuwa Axmed kucidda ah, kuwa Maxamuud Sayid kucidda ah, kuwa Lugu Dheera kucidda ah, waxba ma haysataan, reerkiinuna wax ma haysto, adinkuna wax ma haysataan. Meeshaan dowlad Kenya qabsatay. In shacbiga Soomaaliyeed ay iska kiciyaan oo la iska dulqaado waxaan ahayn oo ay wax ku hagaagayaan ma jirtee. Waa inaan ummadda Soomaaliya haddaan nahan u istaagno dalka inaan xoraysanno oo aan Kenya ka saarno. Maamul caawa ma loo diidi karaa? Asalaamu calaykum, Xaaji Xasan Faarax.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barnaamijka ayaa toos ugu jirtaa, dad fara badan oo shacab ah ku daawanayo. Waxaan barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay asalka gumaystaha Kenya ee saddexda magaalo ee Badhaadhe iyo Kismaayo iyo Afmadow haysta, xilligay yimaadeen, qaabkay ku yimaadeen, Axmed intuu ka soo raacay. Waxaan rabnaa Professor Cabdisalaan Garaad Malla oo ah guddoomiyaha siyaasadda gobollada Jubbooyinka ee beelaha Digil iyo Mirif, ahna guddoomiyaha garab madaxa siyaasadda ee gobollada Jubbooyinka, ee Korneyl Cabdirashiid Macalin Gaas, guddoomiyaha dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka Xaaji Xasan Nuur. Dhammaantiin waad ku jirtaan, ummad badan oo Soomaalina waa in daawanaysaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Korneyl Cabdirashiid Macalin Gaas oo howl lahaa oo bixi rabo. Cabdirashiidow, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed qaarkood ba waxay aaminsan yihiin ama u xuurtaysan yihiin in reerkoodu meesha haysto, ayagu ay haystaan, ay maamul goboleed ka mid a maamulada Soomaaliya inay meesha ka jiraan. Annaguna waxaan u caddaynay inayn meesha maamul Soomaali uusan ahayn ee maamul Kenyaan ah, reer haystana uusan jirin, Kenyana damaceedu halkaas ahaa. Adigu ka korneyl ahaan, saraakiishii gobollada Jubbooyinka ciidamada dowladda Kenya kula dagaalama ayaad ahayd, saraakiishii hogaaminaysay, bal xogta aad ka hayso ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Asalaamu calaykum, soo dhowow, sheer gareeya.
Maxamed Cali Cabdirashiid wuxuu ku leeyahay professorku bilow. Professorka waxaa ku bilowdaa Garaad.
Professor Cabdisalaan Garaad Marla, soo dhowow, professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudane Maxamed, waa kaa celiyey salaanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waana mahadsan tahay fursadda aadna siisay iyo waraysiga aad aada u danaynaysid, ummadda Soomaaliyeedna ay danaynayaan, oo runtii ku saabsan arrinta Jubbaland iyo qaabka ay gumaysi u gashay.
Ku soco.
Jubbaland waagii hore waxaa run ahaantii haysan jiray gumaysigii Ingiriiska, wuxuuna ku wareejiyey markii dambe 1925-tii Talyaaniga. Qaybta Talyaaniga ayuu soo raaciyey Jubbaland, qaybta NFD na isaga ayaa la haray. Dhul Soomaaliyeed oo xora ayuu ahaa. Waxaa gumaysigana gashay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ka hor dhulkaas xor buu ahaa, Soomaali baa iska lahayd, deegaankeeda Soomaali weyn ayuu ka tirsanaa. Markii dambena run ahaantii joogay oo madaxweynaha uu ahaa yaa dhulkaasi muxuu ahaa duulaan ay kusoo qaadeen Kenyaanka qaybta Jubbaland. Kenyaanku amar la-aan bay kusoo galeen, cid u ogolaatay ma jirin. Sheekh Shariif markii hore waa fiicnaa, wuu ka hortegay, wuu diiday. Markii dambena wax lagu akhriyey ma aqaan, wuu ka aamusay, wuu ogolaaday inay dalka joogaan. Xoog bayna kusoo galeen, gumaysiyayna ahaayeen. Ilaa waktigaas, ilaa yoomina haada, Jubbaland way joogaan. Inkastoo markii dambe ay isku dayeen inay iska dhigaan inay AMISOM ay ka tirsan yihiin, laakiin waxaase waa iska siyaasad ay wataan dadka maaragtay adduunyada hadda haysta ee gaalada ah, khaasatan maxay ahayd wadamadan xoogga leh oo Security Councilka ku jira oo adduunka ku amartaagleeya ayaa run ahaantii ka dambeeya. Dowladda Kenyana dad kalaa ka dambeeya, keligeed ma aha. Calaa kulli xaal, waxa loo socday oo Jubbaland waktigaas Kenyaanku usoo galay waxay ahayd in ay dhacaan badda Soomaaliyeed iyo in ay ka dhigaan Jubbaland meel iyaga u ah buffer zone. Buffer zone waxaa la yidhaahdaa, waxay leeyihiin waxaan la dagaalaynaa nimankan Shabaabka oo dalkeenna soo gala, marka waxaan rabnaa inay goobtooda aan uga hortagno intaysan dalkeenna soo gelin bay aaminsan yihiin Kenyaanku.
oo edabdarro ah oo ay leeyihiin Jubbaland baan qabsanaynaa si aan uga hortagno inta aysan dalkeenna soo gelin. Gumaysigaasi ku yimaadeen, waxayna markii dambe soo caleemo saarteen oo ay ka dhigteen proxy, wakiil ay ku qaataan dhulkeenna. Odayga Axmed Maxamed Islaam iyo jabhaddiisii Raskamboni ay soo adeegsan. Sidaasi waxay ku soo galeen Jubbaland inay iyaguna ay maaragtay nimankaasi la shaqeeyaan, magacooda ay ugu shaqeeyaan oo ay u noqdaan dad la adeegsado oo Soomaali weyn masaalixdeeda iyo danaheeda in la burburiyo loo adeegsado. Arrintaasi waa arrin aada u foolxumo badan, waana arrin runtii aan taariikhda gashay oo Axmed Maxamed Islaam magaciisa isaga iyo wixii la socdaba la halmaalay iyo kuwii federaalka oo iyaga gacan ku siiyey, kulligood magacoodii, sumcadoodii, sharaftoodii ku dhacday, khaasatan markii ay soo baxday in badda uu dagaal ka dhacay, sidii ay Kenya u qaadan lahayd, sidii looga dhicin lahaa dagaalkeeda uu bilowday oo maxkamadii adduunka la tegey. Fadeexada si fiican bay banaanka usoo baxday. Intentionka ama muraadka Kenyana waa la gartay oo waa la fahmay. Marka dowlad maqaarsaar ah oo magacuyaal ah yaa waxaa laga soo dhisay marka Addis Ababa, waxaana soo dhisay dowladda federaalka oo markaas uu wakiil ka ahaa Faarax Cabdulqaadir iyo Axmed Madoobe iyo nimankii Tigreyda ahaa oo dalka Soomaaliya iyagana haystay oo waktigaa xoog ku soo galay, yaa iyaguna maaragtay taladaas bixiyey. Waxaana loo bixiyey Jubbaland markaas iyada ah IJA, oo ah Interim Jubba Administration. IJA magaca loo yaqaano oo rasmiga ah kaa weye, waa Interim Jubba Administration, maamulka Jubba ee kumeel gaarka ah. Sidaas ayaa loo bixiyey magacaasu Axmed Madoobe ku yimid. Weligii state rasmi ah lagama dhigin oo ummadda Soomaaliyeed kamay dhigan oo Jubbaland degan. Marka magacaasu ku soo galay siduu maamul
Allah yacizak.
Kumeel gaar ayaa iska fadhiisto, kursiga qabsaday xoog in markuu dhamaystay muddo 4 sana oo isagu ismagacaabay, in 4 sano dambe haddana uu ku darsaday 8 sano.
Aad iyo aad.
Midda u dambaysana waa tii Agosto last year uu yiri, maxay ahayd, Jubbaland waa la idoortay, isagoo dhahaya saddex ii keena mid aan kala baxo, odayaashii ka dhaadhicinaya oo cidduu doono isku duduway. Markaasuu haddana maamulkan kale ku dhawaaqay, laakiin nasiib darro lama aqoonsan, dowladda federaalka ma aqoonsan markaas, internationalka ma aqoonsan, annaga Jubbaland oo mucaarad ku ah maamulkaas dulmiga ku dhisanna maana aqoonsan. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdisalaan Garaad Malla. Waxaan rabaa inaan soo qabto markaan Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kula dagaalamay ciidamada gafur culusta Kenyaanka ah ee dalkeennii soo weeraray. Cabdirashiid, ummad fara badan oo Soomaaliya ku daawanayso, wuxuuna gelayaa keedka miidiyaha Soomaaliya, waxaana laga daawan doonaa Maxamed Cali Media, YouTubeyada la gelin doonaa, kayd buu ummadda u ahaan doonaa. Waxa aad kala socoto maamulka magaalada hareereysan ee 5ta kilomitir Kenyaanka ku ilaaliyaan iyo ciidamada gafuur culuska ee saddexda degmo haysto, deegaanada kalena duqeeyo, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag say ku yimaadeen.
Bismillaah, bicizat illaahi wa qudratihi wa cadamati. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Maxamed Cali ee uu hogaamiyaha wariyaha ka yahay, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ee u dhalatay dalka Soomaaliya, muwaadinimada Soomaaliya ku abtirsatana waan salaamayaa. Fursadda aad isiiseen ee qaaliga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata in laga hadla aad isiiseen waan ka mahad celinayaa. Mahad idinka gaadha, xafadakumullahu baan idin leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo oon u dhaadhaco dulucda su-aasha aad i weydiisay, Kismaayo dadka haysta waa barnaamij muddo badan laga soo shaqeeyey, sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay. Waxaana laga shaqaynayay muddo 4 sana ah intii dowladdii Sheekh Shariif ay jirtay iyo ka horba. Waxaana looga shaqaynayey barnaamij gumaysigii madoobaa ee Afrika soo maray qayb ka mid ah buu ahaa, in dalka Soomaaliya oo dowladdiisii ay burburtay La qaybsado, laguna qaybsado barnaamij sahanuuni ah buu ahaa. Marka aan soo koobo, militariga gafuur culusta barnaamijkan waa awood bay u ahaayeenoo awooddii lagu qabtay bay ahayd dalka. Laakiin maskaxdan waxaa ka dambeeyey oo soo bilaabay oo soo sameeyey oo muddo badan ka soo shaqaynayey nin la yidhaaho Cabdirashiid, ina Cabdirashiid Cali Sharma Arke, nin dowladdii markaa jirtay ee Soomaaliyeed wasiir gaashaandhi ka noqday oo la odhan jiray Professor Gandi. Rag badan bay ahayn, hebel hebel male. Barnaamij la qaybsaday oo badda iyo bariga iyo hawadaba ka kooban buu ahaa, laguna qaybsaday Soomaaliya. Sidii Baarliin markii la fadhiistay 1884-tii Africa la qaybsanayey, Soomaaliya shantii loo qaybiyey oo kale, in gobolladan la qaybsado oo lagu daro Kenya laga xukumo, baddana sidaa lagu goosto bay ahayd. Heshiiskii marka Norway ay ka mid ahayd, midowga reer Faransiisku uu qayb ku lahaa oo Carabtu ay qayb ku lahayd, oo baddan Soomaaliya ee khayraadku ceegaago, shidaalka iyo bahalka in la goosto unbuu ahaa macnihiisu. Markaan soo koobo, wakti dheer, taariikh dheer bay leedahay. Kadib markay sidaa, Midowga Yurub ayaa wuxuu dowladdii Soomaaliya markaa jirtay ka codsatay inay ciidamo loo tababaro. Ciidamadii ka qaaday dowladda Kenya oo uu u soo dhameeyey nin la Dangi yaa qaatay inay maalgeliyaan. Xere la yidhaaho Kamaango baa ciidan lagu xaraynayaaba. Ciidankii meeshaa lagu xaraynayey Soomaalida gudaheeda lagama qorin, dalka Kenya laga aruuriyey. Dadkii qaxootiga ahaa oo meesha ku dhibaataysan dhallinyaradoodii baa la aruuriyey, looguna talagalay in barnaamijkaa lagu fuliyo oo qabiilaysan. Askartii lasoo qoray qabiil baa lagu qorayey, waa la kala saaray. Wixii Jubbooyinka iyo waddanka u dhashay wax yar baa ka soo galay. Dadkaasi markii lasoo qoray oo la tababaray dadkaas oo tababarkii la siiyey oo ciidankii la qalabeeyey, qalabkii loogu talagalayna aan la siinin, waxay soo gaareen xuduudda. Axmed Madoobe oo markaas go'doon ku jira oo Kismaayo laga saaray oo qaxootiga Xagardheer ama Ifo duleedkeeda meelaha ku dhuumanaya, oo beeshiisu gabdhaha qaxootiga jooga ay meesha uga aruuriyaan raashin, dhowr ciyaal ana wata, ayaa waxaa keenay ninkii la odhan jiray Gabre oo Wayaanaha, dowladda Wayaanaha ka socda. Sidaas baa horta ninkan uu meesha kula wareegay. Maleeshiyaadkii loogu meesha la yidhahdo Oobley ee faraha badnaa uu ka keenay Dhagax Buur, Qabridahare, Goday, Garbo, Malayko, Qari Juuqood, Budhi iyo Baarsaleeli, Baarey, Hargeele ayaa meesha lagu qabsaday. Hawshii markay sidaa u dhacday, militarigii Soomaaliya ee la tababaray ee Kamaango ka soo baxay qabiil baa loo kala saaray, qaarna waa la laayay. Saraakiishii waxaa ka mid ah Batri Sheekhaale, Bilaa Wacadde, hebel hebel ma dhihi karno saraakiishii la laayey. Qaybna qoryihii baa lahubkadhigis baa lagu sameeyey oo annagaaba ka mid ahayn. Waa kuwii taangiga Kenya la mariyey 55. Isku soo aruuri, hadal badan haan ma buuxsho. 2013-kii dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo bulshada Soomaaliyeed ay ogeyd wuxuu ahaa shacabka Soomaaliya lagu xasuuqay ee deegaanka u dhashay yaa ugu dambeeyey. Kadib haddee meeshii waxay iska noqotay meel aan nin Soomaaliyaba laga ogoleyn. Calankii Soomaaliyana waa kii lagu gubay, calankii Uhuru Kenyatta uu watay dowladda Kenyana laga taagay. Ninkii askarinimo Soomaaliyeed loo garto in la dilo, ninkii loo garto Soomaalinimo oday dhaqameed hadduu noqday, hadduu wax kale noqdaba in la dilo bay noqotay hawshii. Marka horta sidaasay u dhacday, iska fadhiyo.
Aad iyo aad.
Hadda iyo dan, hadda iyo dan.
Waan ku fasaxaynaa, waa socotaa. Su-aasha ugu dambaysoon ku weydiinayo, su-aasha u dambaysoon Kornel Cabdirashiid Macalin Gaas ku weydiinayo waxay tahay: dad baa waxay ku andacoodaan, Axmedna uu ku andacoodaa, maamul Soomaaliya ay leedahay, qabaa'ilaadka laiskugu yeeray, laga tashaday, Soomaali wada dhisatay inuu meesha ka jiro. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Walaalle, arrinkaasi Wax aan sal iyo raad lahayn waa been cad. Ninkii yidhina Ilaahay wuu ka fogaaday. Alfujuuru, alkidbu yahdii ila alfujuur, alfujuuru yahdii ila annaar baa xadiiskii nabigu ahaa. Asidqu yahdii, albiru yahdii ila sidq, asidqu yahdii ila aljanna. Jannadu beentu kidbi bay kugu hanuuni, kidbigu fujuur, gaalnimu kugu hanuuniyaabaa. Waa beenaale ninkii sidaa yidhi. Maamulka dadkii dhisay baaba la yaqaanaa, Gabre iyo nin la yidhaaho Ina Cabdi Afey iyo ninka rejiimka hadda meesha jooga, iyo waxaa dhisay janankii Mwangura ahaa oo Kukuyada ahaa oo ka soo jeeday meesha la yidhaaho Rift Valley, oo wakiil ka ahaa ninka la yidhaaho ii sheeg Uhuru Kenyatta. Hadday Soomaali dhisatay oo wax Soomaali ay dhisatay ay tahay, nimanka hadalka caqaayadda Soomaaliga dadka ku hadla, Ingiriiska waa laga hadlaa, Soomaali Maraykankana waa laga hadlaa, waa luqad la barto weeye oo lahjaa. Ninka barnaamijka wata askari ciidamadii federaalka ee Kalamaakanyaaga la odhan jiray Etoobiya ka mid ahaa buu ahaa Axmed Madoobe. Waa mijir ciidamadii Etoobiya ka mid ah buu ahaa wayaanihii dhacay. Waad ogeyd burburkii ka dhacay Kismaayo, dagaalkii maxaakiimtii waad ogeyd, isagoo dhaawaca markay qabteen ciidamada Maraykanka, Gabra intuu la soo baxay teesarihiisii yiri, "Ninkan waa askari ama aan leeyahay." Marka Kismaayo wax Soomaalileeda haddii laga dhisay, adaan ku su'aalayaaye, ama Soomaali ay dhisatay, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya loo diido oo laga mamnuucay, maxaa ciidamadii Soomaaliya loogu xasuuqay oo taangiga T-72ga oo Ingiriisku sameeyey iyo deeraha F5-ka naloo ku garaacay? Calankii Soomaaliyasa maxaa loogu gubay? Ilaan Soomaaliya Soomaali baa lahayd. Waxaan kaloo isku su'aalayaa, saraakiisha ciidamada ee ka degta airportka maxaa loogu jeebaynayay oo loogu jirdilayey airportka dhaas? Waxba kama jiraan. Ninka sidaa yidhaaha waa dadka mucallaqiinta ah ee jaraariinta ah ee ku xiran qoladan caqaayadda Soomaaliga ku hadlaysa ee ku soo duulay dalka Soomaaliya. Barnaamijka dhanna waxa meesha loo haysto waxaa weeye biyaha badda. Monica Kajuma baa u dambeysay wax hadda 2019-kii, waxay tiri, "Kismaayo Nairobi baan ka difaacaynaa." Undur haadihi alkalaam. Xuduudda annaduna waxay tiri waa Kunyo Barrow. Kunyo Barrow Monica Kajuma yaa baray? Waa naag giryaamo cawaane. Marka barnaamijka halka yaalla waxaa weeye baddii Soomaaliya, saddexdan gobol Asaaniya magaca la yidhaaho waxaa la odhan jiray Bambaasa iyo Bahashi oo laisku daray. Marka adeer, sidaa weeye, waxba kama jiraan. Soomaalina shaqo kuma leh, Soomaalina ma laha. Dadkii laga keenay Etoobiya ee dadka leynhayey, magaalada ku leynhayey, waxaa ka mida ninka la yidhaaho Canjeex baa ka mida, waxaa ka mida ninka la yidhaha Khaalid, waxaa ka mida ninka la yidhaaha Gaas, waxaa ka mida ninka la yidhaha Gaboobe. Kulli waa ogaadeen, midna waa ree Amaadin, midi waa Solomoge, midi waa ree Cabdille, waa juufada Axmed Madoobe. Dadkii Axmaarada jawaasiista u ahaa weeyaan dadka xasuuqa ee intay jaajuurka ku cayriyaan ama labada xabee kulakootiga badda dhigaya ee gabdhaha xaamiladaa leynhaya. Gabdhihii Soomaaliyeed ee laga masaafuriyaad garanaysaa. Maana maqal taariikhda inta aan jiro, 66 September baan dhashay. Ruux Soomaaliya oo gobolkii uu ka dhashay laga masaafurinayo oo la geynayo gobolka umaadan dhalanin lileh haddaa noogu horreysay. Kenya waxay tidhi dhulkan waa dhul Kenya bay tiri. Odayaasha Axmed Madoobe beeshiisa 2009-ka shirkii ugu dambeeyey Gaarisa ay ku qabteen, hadda YouTube-ka gal, waad ka helaysaa, conference Gaarisa la yidhaha. Kuumbade waa Kenya, Kenyana waa Kuumbade. Annaga miyaa afka, annaga miyaa ka hadlinayni? Marka adeer, waxaas waxba kama jiraan. Meesha militariga gafuur culusta 5000 oo askari baa haysta. Dalka Soomaaliyana waa laga qabsaday, waa in dib loo xoreeyo ninkii Soomaaliya wax garan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmadaada ugu dambaysa soo koob. Waxaan siin doonaa Professor Cabdisalaam Garaad Malla aan siin doonaa. Soo koob maadaama aad
haddaan soo koobo kelmadayda ugu dambayso, haddaan kusoo koobo, waxaan kusoo gabagabinayaa dadka Jubbooyinka ka soo jeeda ee Goryaale iyo Diidda Canaani meesha la yidhaha ilaa Raaskambooni inta udhaxaysa degan, saddexdaa gobol, dalka Ilaahay baa na makaniyey. Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadl. Qaybta Ilaahay baan ku helnay. Anigu halkan intaan ka duulo ciidamo ka haysto Qabri Daare, dad kuma layn karo, kumana xukumi karo. Sidaa darteed dadka Jubbooyinka inay fadhiga ka kacaan, hub iyo hanti waxay leeyihin ay diyaargaroobaan. Ummadda Soomaaliyeed muwaadiniintaana sidii dalkaa loo xorayn lahaa, dadkaa looga dulqaadi lahaa, inna lagu garab siiyaan diyaaru nahay. Saraakiil wax taqaan baan leenahay, waa iska dulqaadaynaa military gafuur culus iyo murtasaqiinta la socotaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Cornele.
In badan baa idin salaamaya, waxbaa iga baxsanaya, layga raali.
Aad baan ku intaasaa nagu filan. Professor Cabdisalaam Garaadmalla, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad saldanad guun ah Oo gobollada Jubbooyinka ka soo jeedid, lagaa yaqaano xilligii Talyaaniga, Ingiriiska, awowyaasha dadkii degaankaas wax laga weydiin jira aad ahayd, ma ka mid noqoteen, ma ka qayb gasheen maamulkan magaalada Kismaayo 5ta kilomitir ee Axmed uu yahay horjoogaha? Wax tala ah dhismihiisa ma kula haydeen, maadaama aad saldanooyinka gobollada Jubbooyinka degan aad ahaydeen? Ku soco.
Bismillah. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay waa su-aal aada u qiimo badan. Bilxaqiiqa anigu waxaan ka soo jeedaa, sidaa tiri, saldanadii reewinka ama Raxaweynta xukumaysay oo mataqaanaa jirtay muddo 600 oo sano ah. Jubbaland waxaa Soomaaliya degmooyinka ugu fac weyn waxaa ka mid ah degmada Luuq Ganaane, ama la dhihi jiray waagi hore Luuq Owmadow. Waxay awowgay Garaad Khalaf ama Garaad Khalaf wuxuu muddadii uu aas-aasay laga joogaa 600 oo sano, waa 1410kii ayuu Luuq aas-aasay awowgay. Ilaa intaas waa laga talinayay. Talyaaniga ayaa nagala wareegay 1910kii. Waxay yimaadeen Talyaaniga Luuq 1895kii, ciidamadii oo lasoo diray oo Uco Friend ninka la yidhaahdo uu ka mid ahaa, ninka buugga weyn ka qoray degmada Luuq iyo maaragtay taariikhda Saargude, oo buuggaasoo runtii ah buug aad u tafatiraya xaaladda markaa jirta waktigaasi. Amxaarada ayaa duulaamo badan nagu soo qaadi jirtay, dhulka waa laga difaaci jiray. Annagoo dowlad qaran ah aanan haysan ee boqortooyada ay xukumayso dhulka uu Digil Mirifle degan yahay, yaa waxaa jirtay in la difaaci jiray.
Haye, Garaad Malla.
Waa meel u dhow mataqaanaa meesha la yidhaha Negele. Marka markii aan sidaa nahay, dadkii indigenouska ahaa oo dalka u dhashay waxay ahayd in annaga ay nala tashato, dadkii abaabulka wada inay nala tashtaan ee Jubbaland. Axmed Madoobe nalama tashan, waxa uu dhisana wax kama aanan dhisin. Dadka noocaas ahna maanta xildhibaan kuma laha Jubbaland, wuu noo diiday isaga iyo guruubo caadaqaatayaal ahaa oo Mareexaanka ka tirsanaa oo aan aaminsanahay inay ku lug lahaayeen. Waxaa dhacday in maxay ahayd Gasaargude aan hal xildhibaan xataa laga siin Jubbaland stateka oo nala qadiyey. Waan u tagnay, waan la hadalnay, waxaan idhi: "Warheedhe, annaga cidna uga horreysa halkan ma leh." Xataa markay imaanayeen Daaroodka waxay ku yimaadeen ogolaanshaha boqortooyada Gasaargude. Waktiga boqortooyada ee jirtay dadkii yimid ogolaashay ku yimaadeen, dhulka waa la dejiyey. Dadkii shalay idin dejiyey miyaad maanta u diidaysaan oo 600 oo sano degan deegaanka Jubbaland miyaad xildhibaan u diidaysaan? Beero badan baan leenahay, tuulooyin badan baan leenahay, dadkeenu waa ku kala firirsan yihiin Gedo, maxay ahayd, ilaa Doolow, ilaa mataqaana xataa Etoobiyay jiraan, ilaa waxay jiraan Baar Dheere. Sideena loo waxaan la yaabnay xataa Gabro wax ka ogaa, Gabro laftiisa Amxaarada ayaa wax ka ogay. Dagaal marka waxaa socday dadka ilbaxnimadii xadaarada leh ee deegaanka ama aqoonta leh ama taariikhda haya in laga fogeeyay meesha. Dad caamo ah aan wax garanayn ama hadda uun deegaanka yimid yaa lala tashtay. Markaan inaan xaajo fali jirin hadduu falo, maxaa la yidhi, xaajada qof ishuu ka tuuraya, bahasha xaajada ishuu ka tuuraya. Marka xaajadii iyo maqaamkii iyo dhismihii Jubbaland waxa weeyaan mid Soomaali lagala tashtay guud ahaan dadka deegaanka oo dhan ma ahayn. Wuxuu ahaa mid ay Kenya wadato, Etoobiya wadato, oo loogu talagalay in lagula wareego Jubbaland, sida aan hore u sheegnay. Marka cadaalad darro weyn ayaa dhacday. Waxaa dhacday in reerka iyaga ay ka soo jeedaan, Axmed Madoobe iyo gruubkiisa, in ay qaateen 48 xildhibaan. Digil iyo Mirifle oo gobolka Jubbaland, stateka Jubbaland, waxaa laga gooyey Koonfur Galbeed baa laga gooyey, si dulmi ah oo cadaalad darra looga gooyey. Annagoo diidan oo taagan oo dadkeenu degan yihiin oo majority ah aan ku nahay stateka Jubbaland, yaa dadkeenii la kala gooyey oo laba laba gobol laga dhigay, saddex iyo saddex.
Koonfur Galbeed iyo waxaa laga dhigay Jubbaland. Tii weli dagaalkeeda waa wadnaa. Waxaana rajaynaynaa inaan soo ceshano stateyadaasi haddaan nahay annaga beelaha afka Maymayga ku hadla ee u dhashay Digil Mirifle iyo kuwa aan Digil Mirifle u dhalan ee deegaanka dega oo awalba ka mid ahaa alliance la ahaa Digil Mirifle, boqortooyada ka tirsanaan jiray. Waxaan rabnaa in dib loo soo celiyo arrintaasi haddii insha Allahu Ilaahay qadara. Maxaa yeele wax kastoo cadaalad darro lagu sameeya waa la sixi karaa, cadaaladda maalinkeeda imaanaysaa. Xaqana waxaa la yidhi feeraha ayuu ka dilaacaa. Digil Mirifle oo majority ku ah Jubbaland oo qof walba og yahay, waxay degan yihiin Ceelwaaq laga soo bilowbo Doolow ilaa Luuq ilaa Baardheere
ilaa Amuume, ilaa Amuume.
Weyn ka tagtid. waxa Weeyaan waxaa degan dad oo waxaa degan Dad silaac iyo jareer ah oo Jubbaland ahaan jiray, jareer weyn hadday soo baxday ya ilaa iyo
Ilaa Amuume. Ilaa Amuume. Amuume, Amuume, hubeerta Amuume degan ku dar Amuume.
Marka dadkii
iyo Badhaadhe.
Ku dar haa, waxaasoo dhan waa ka socdaan. Waa dad dadkii yimidna waxay ku soo degeen in ay ogolaansho ka heleen beelaha Digil Mirifle deegaanka ku yimaadeen. Hal qabiil oo dhihi kara deegaankana asal ku ahaa waa yaryahay, ilaa dad yimid oo la aqbalay oo degan. Marka waxaa dhacday dadkii noocaas ahaa oo dadka ixsaanka u falay ee Digil Mirifle in la dulmiyey oo 7 xildhibaan la siiyey. Saddexda xildhibaan oo kale xataa Digil Mirifle ma xulan. Axmed Madow baa keensaday dad isaga la dogo ogaadeen sheegtay ayuu keensaday oo isaga codkiisa ah ayuu keensaday. Sidaasay 10 ku noqdeen. Markii horena 7 xildhibaan bis baa la siiyey. Dulmi ka weyn adduunka oo aniga aan garanayo oo ummad lagu sameeyo xuquuq leh ma garanayo deegaankaasi. Sidoo kale qabaa'ilkii kale oo nala degayey oo sheekhaasi iyo gaaljecelkii iyo coormalihii sidoo kale waa lagu xadgudbay, xaqooda lama siinin. Jareer weyn iska dhaaf, Baajuun iska dhaaf. Marka hal reer baa 48 xildhibaan qaatay, 75 xildhibaan baa lagu dhisay markii hore. 75-ka xildhibaan waxaa ka soo haray waa dhowr iyo 20 xildhibaan. Intii kaloo Soomaali oo dhan oo shanta beelood ah waxaa loo qeybiyey dhowr iyo 20 xildhibaan, 48na iyagaa qaatay. Arrintaas waa dulmi. Stateka waxaa laga dhigay state Daarood. State Daarood ma aha. Stateka haddii loo fiiriyo majoritygiisa waa state Digil Mirifle waa, laakiin Soomaali baa nala degta oo walaalo ah. Taas markaan ka soo tago, waxaa lagu xadgudbay oo kale dowlad qaybsiga kale. Marka xildhibaanada laga soo tago, waxa weeyaan wasiirada ha noqdaan, agaasimayaashii ha noqdaan guud, khayraadkii meesha hal beel oo Axmed uu ka soo jeedo iyo kuwa isaga taabacsan oo caadaqaatayaal ah ayaa ku maaragtay ku tegey oo qaatay. Hadda waxaan rabnaa waxa weeyaan in cadaaladda la soo celiyo. Maxaa jira baatilku weligii ma soconaya. Qul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, yuu Ilaahay leeyahy subxaana watacaala. Waxaa tidhaahdaa xaqi baa yimid, baatilkana waa tegaya. Xaqadu soo galo, baatilka baxaya. Maanta xaqi baa loo taagan yahay, cid aan ka yeelayna ma jirto inay dulmi ku samayso ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan. Cid kasta ha noqoto, waa u istaagaynaa.
Adigu marka
Xaqooda difaacayna, waxa ay leeyihiin ay mudan yihiin baan siinaynaa.
Adigu ka aqoon-yahan ahaan, professor, maalin dhaweeta waxaad la kulanteen James Swan Yamamoto, waxaadna tahay guddoomiyaha siyaasadda beelweynta Digil iyo Mirif baadna tahay. Ma aaminsan tahay meeshaasi inay wax Soomaaliya iskugu imaan, maamul ay Kenya dhisatay oo ay doonayso dhulku inay ku xalaashato rabto inuu meesha ka jira? Miyaad u aaminsan tahay mise maamul waxaad u aaminsan tahay ay Soomaali leedahay? Labadaa kala saar.
Maamulka hadda jiro Axmed Madoobe ah?
Haa.
Kaasi maaha maamul Soomaaliyeed maaha, kaas Kenya kor ka xukunto. Waa isku raacsannahay, iskuma khilaafsanin. Aniga iyo walaalkay Gaas iskuma khilaafsanin. Maxay ahayd, waa arrin sax ah. Kenya kor ka xukunta. Meeqa sana hadda dowladda federaalka oo dhisan iyo Axmed Madoobe ay kala gadoodeen oo kala tageen oo kala maqnaayeen. Hadda waxaa lagu khasbay dowladda federaalka inay aqoonsi kumeel gaar ay siiso, siyaasad baana keentay. Laakiin bilxaqiiqa dowladda federaalka markii uu u dambeysay oo Augustadii 2019 uu yidhi waa la idoortay, yaa loo sheegoo la yidhi waxaasi doorasho ma aha. Maxaa yeelay Axmed Madoobe wuxuu ka soo jeedaa warlordskii aqoonta u lahayn nidaamka dawliga ah, waxayna rabaan dhaqankii baadiyaha oo geela lagu dhici jiray oo dadka lagu boobi jiray inay siyaasadda geliyaan bay rabaan, oo magaaladii ay keenaan iyo ilbaxnimadii.
Taasna ma shaqaynayso. Dowladda in isagu uusan dowlad xaq dhisin qof walba waa og yahay, waana laga warqabaa. Mana aaminsinin dowlad jirta inay tahay oo legitimacy leh oo sharciyad leh ma aha. Taa xaqiiqo weeye. Hadda waxaa la raadinaya oo gogosha loo dhigay Garbahaarey waxa weeyaan in oo beesha Sade mahad Allah ka gaartay ee inoo dhigtay, waxa weeyaan in xaqi loo noqdo, in xaqi loo noqdo, wax la saxo. Iyaguna hadday tabtii Axmed Madoobe ay wadaan oo ay dastuurka beenbeento isaga uu sameeyey oo keligiis qortay oo cid la qortay aysan jirin oo reer Jubbaland ah, iyo nidaamka uu dhistay oo keligii uu dhistay ee dulmiga ah, hadday sidii oo kale tallaabadaas inay raacaan ay isku dayaan, haddaan u sheegaynaa ku guulaysan maayaan. Dowladna lama dhisiyo interim ah, xaqna ma imaanayo. Waxayna Jubbaland ku dhammaanaysaa in lagu dagaalamo oo la isku dilo oo lagu kala tago. Maxaa yeelay xaqa feeruhu ka dilaacaya, dadka intaan ka badan ma yeeli karaan. Enough is enough ay dhahaan gaaladu. Waxaasi waa dhammaato, waa ugu filan tahay. Waxaana rajaynaynaa inaysan sidaa noqon, kulankaasi uu noqdo kulan lagu liibaano, kulan khayraad oo beesha Sade ay u horseedo ummadda degan Jubbaland, maadaama iyaga ay gogosha dhigeen. Taasaan aad u rajaynaynaa. Annaguna si fiican baan ula xisaabtamaynaa. Cid la khaldi karaa oo indhoolo ah meesha ma joogto. Dadku aqoon bay wada leeyihiin, xaqaa'iqdii waaqicana waa la wada ogyahay, walaal.
Professor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adigu waxaad ka mid tahay saldanooyinkii gobollada Jubbooyinka ee guunka ahaa ee saldanada Gasaaro Gude ama Digil iyo Mirif. Gogasha Garbahareyna qofka dhigay horta waa adiga. Meel aad madaxa taana majahada laskama dhigo. Cadaalad darrada ku haysato dhammaan beelaha Jubbaland oo dhan bay wada haysataa. Waxaana ka soo bixi doono wax ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ay u aydo oo ay dhisato. Waxaa ka soo bixi doono wax gumaystaha Kenyaanka dalka looga saaro. Waxaa ka soo bixi doona wax lagu midoobo oo cadaalad lagu helaa ka soo bixi doona. Horta abshirayso, ninka maanta gogasha dhigay ee Garbaharay dhigana waa adiga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambayso. Anigu maadaama aan qof nin oday ah, deegaankaana aad u aqaano, kuwa halkaan waxay ku leeyihiin Jubbaland maxaa ka gala eelay? Ma been baad rabtaan mise waxaad rabtaan tuugannimo? Haddaad Soomaali la rabo, Soomaali haddii la rabo degaanka, warkaas si fiican u dhegeysta, Soomaali majority haddii la Daarood degan horta Mareexaan way. Lambar dadka kale ee degan ee Soomaalidana waa Digil iyo Mirif. Anaa kaaga soo bilaabay, si fiican u dhegeyso. Afka Amum ee xaduudda Kenya Huleeqo may baa looga hadlaa oo Hubeer baa degan. Afka Kismaayo xilligii Talyaaniga iyo Ingiriiska boqorkii Geedafade ee geed mataqaanaa ayaa ka talin jira dhulkaas dhan Ingiriiska iyo Talyaaniga ka hor. Marka aad Jilib saan uga soo baxdo ilaa ay gosha soo marto oo aad ku timaado ilaa iyo Baar Dheerana, Digil iyo Mirif baa degan. Ilaa iyo meesha laadiidacanaana Digil iyo Mirif baa degan. Horta Digil iyo Mirif waa beel weyn. Sheekh Shariif Sakiin baana gatay, sharafkoodii iyo cisadoodii gatay, Amxaarana ka gatay. Dhibaatadaasna waxa idiin keenay waa Shariif Sakiin. Anigu waxaan aaminsanahay haddii cadaalad rabo, beesha Digil iyo Mirif la yidhaahdo ee asalkii Soomaalida ah, tala aysan ayagu wax ku lahayn, maamul aysan deegaanka ka dhisin kama dhismayo. Waxaan rabaa inaan walaalahay u sheego, saaqa saaqa sohdin dhaafay ee Etoobiya shalay ka yimid ee gebigii 3 sano joogo, Professor Cabdisalaam Galaad Marla oo Talyaani iyo Ingiriis ka sii hore degaankan la yidhi maxay ahayto Gasaaro Gudo waa gob Raxaweyn ee Digil iyo Mirifkaad aragtay madaxda u ah ee xukumo ee ilaa tirada aragta leh inaad xaqirtaan rabtaa oo aad qabsato, mana qabsanaysid. Kenya meesha naga haysato waana ka saaraynaa. Ugu dambayn, Garaad, maalin dhaweete su-aashaa waa ka mahmahatay, nin aqoon-yahana ha tahay, raggii la kulmay baa tahay, nimanka UN-ka la kulmay baa ku jirtay adiga iyo ugaasyada iyo samadoonnada, ninkii warqadda akhrinaya communiqueka soo baxdaa ka mid ahayd. Maxaad ku wada hadasheen beesha caalamka?
Beesha caalamka markii aan la kulanay, maxaa ahayd, James Swan, sidoo kale safiirka waxaan la kulanay UK. Annagu waxaan u sheegnay in Jubbaland aanan aqbalayn in ay gumaysiga Kenya ay gasho iyadoo ah dal Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya ka tirsan oo xor ah, macnaa deegaan Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo xor ah, oo mataqaanaa in la geliyo gumaysi inaanan aqbalayn, in mataqaanaa ninka hadda jooga uu yahay nin daalim ah Oo aan mataqaanaa cadaalad u falin ummadda Soomaaliyeed, oo aan ahayn maaragtay nin Soomaalinimada qadariya oo qiimeeya, uu yahay nin gumaysi u shaqaynaya. Marka arrintaas waa ka hadalnay, waxaan u sheegnay xataa waagaasi safiirka Ingiriiska waxa hadda aan Garbaharey ka samaynayno. Waxaan u sheegnay in haddii la qaban waayo ninka oo dowladda federaalka, international community ay qaban waayaan, in aan dhisi doono dowlad maxaa interim ah oo cadaaladda raadisa, hadday danta nagu kaliftana in aan arrintaas dagaal u gelayno oo Jubbaland aan xoreynayno. Arrintaas waa kala hadalnay nimankaas madaxda ah. Sidoo kale Ugaaska, Ugaas Maxamed Xaashi, isaga laftiisa hadlay. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi wuu kala hadlay arrintaas, anigana waa kala hadlay. Marka waxa weeyaan deegaankan ma suuroobi doonto in uu gumaysi kusii jiro. Annaga annagoon dowlad Soomaaliyeed oo qaran ah gacanteena ku haynin oo nahay boqortooyo gaar ah oo dadka Digil Mirifle xukumaysa, yaan Amxaare tobanaan jeer la dagaalna oo ka celina deegaanka, oo ilaa iyo waxaan ilaa isaa idiin sheegay Nageyle agteeda xukumayna. Waxay yidhaahdeen noo saxiixa Luuq iyo deegaankan Gedo, waa ka diidnay. Ninkii lijay la dhihi jiray Garaad Maleylow, inta Amxaaradu ay qabato dagaal ay ku qabatay garaadka yey, waxaa loo geeyey Minilik. Markaasuu yidhi miisaankaaga oo dahabaan ku siinayaa, waxaan rabaa inaad Luuq ii saxiixdid iyo deegaanka Gedo. Garaadka waa ka diiday. Hilibkaagaan jarjaraynaa, waxaan siinaynaa bay yidhaahdeen eeyaha, maadaama aan dagaalka kaaga adkaanay oon kusoo qabanay. Garaadka waa ka diiday. Wuxuu yidhi hilibkayga haddaad jarjartaan aakhare jannaan gelayaa wey. Waa ka diiday. Markii dambe ciidan badan oo Digil Mirifle ahaa waktigaas yaa soo baxay oo dagaal ku soo qaaday Xabashida oo aad u tiro badan. Waktigaasi hubkan casriga lama haysan, fallaar iyo waran baa lagu dagaalami jiray iyo fardo. Meeshaa la tegey, markay ogaadeen inay soo galeen deegaanka, iyo Minilig yidhi boqorow waa ku sii daynayaa, dagaalka jooji buu yidhi. Markaasuu daayey, warqad buu qoray, ciidamadiisii ula hadlay, qabsaday Luuq. Wuxuu ku yidhi si deg deg uga soo baxa, garaadka waa nin rag ah oo rag dhalay oo sharaf badan oo wadani ah, uga soo baxa dhulkiisa. Waagaasi waa 1980-maadkii wey, ma garat? Dadkii marka saa usoo dagaalamaan ahayn, deegaanka difaaci jiray. Maanta waxaa ahayd in nalagu sharafo oo nala siiyo waxa aan qaadano, waxa xaqaan u leenahay nala siiyo, cidda siinaysa male oo naga le meesha.
May, adaa dhisaya maamul adigu dhistay oo oday ka tahay.
Innagaa iskale dadka.
Maamul
Marka waa saa u sheegtay Digil Mirifle.
Ha, maamul adigu dhistaan rabnaa.
Marka waxaan rabnaa in aan la ogaado
aad noogu tufto inaan wax Soomaaliya meeshaan wax Soomaali leedahay.
Cafwan, ku celi, Maxaa tiri?
Maamulka la dhisi doono insha Allahu iyo hoggaanka ciidan iyo kan siyaasadeedba mid adiga aad martil aad ka noqonaysa ma ahan, waa mid aad hormud u tahay, maadaama aad tahay dadkii saldanooyinka guunka ahaa ee dalkan gaalada kula dagaalamay ee iska lahaa. Marka dalkana waa laga xoreynayaa, adaa insha Allahu maamuli doono. Soomaalina cadaalad baan u samayn doonaa, waxay Soomaali leedahan dhisi doonaa. Ha ka walwalin midda ayada ah. Adinku hadda ma u diyaarsantihiin ka Digil iyo Mirif ahaan inaad ka qayb gashaan gogasha u dhigay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ee magaalada barakaysan ee Garbaharey?
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, anigoo wata golahayga siyaasadda oo ka kooban 22 qabiil oo deegaan ah oo Jubbaland degta. Maxaa jira, Digil Mirifle waa la kala jibiyey, qaybna xaggay martay, qaybna Koonfur Galbeed. Qaybteenna xagga martay. Markaan daraasaynay, 22 qabiil baa degan oo deegaano ku leh oo tuulooyin ku leh oo beero ku leh, oo sida aan sheegay deegaankaas geeska gees degan oo majority ku ah. Marka ugaaska waan aragnay, waa la shirnay, waana ku heshiinay inaan iskaashanno, dalka wada xoreyno. Mareexaan innaga walaalaan nahay, Gedo dadka ku soo dhoweeyaan nahay, oo waktigay yimaadeen 1860-meeyihii, Garaadmaadow boqorkii baa soo dhoweeyey oo deegaanka siiyey oo dejiyey. Maantana way noo ogol yihiin, way noo ictiraafsan yihiin inaan walaalo nahay. Weli Garaadmaadow wuu u duceeyey, wuxuu yidhi haddii ilmahayga aad ammaan gelisaan, isagoo u jeeda Digil Mirifle, aad ammaan gelisaan, idinkugu duceeyey Gede in goofkii aad difa
Halow, Professor Cabdisalaan, Garaad Malla.
Laheedeen haddii laakiin aad ciyaalkii kusoo noqotaan, waad halaagsamaysaa.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa marka beelweynta Digil Mirif ee adiga hoggaankooda siyaasadda iyo saldanadooda guunka aad tahay? Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn adoo soo koobay?
Waxaan ugu baaqayaa Digil Mirifle sinis uu gumaysiga yimid dalkeenna 1895-tii uu dhulka Digil Mirifle yimid, 1910-kiina uu la wareegay xukunka oo boqortooyadii Gasaarguda uu ka xoogay. Waxaan rabaa inay soo celiyaan sharaftoodii iyo karaamadoodii. Gumaysigii ma jooga oo xooggan ugu qabsaday. Mid Soomaaliyeed oo walaalo ahna xoog naguma qabsan karo. Waxaa la rabaa in ay difaacaan ninkii Soomaali oo walaal ah oo noo yimaada. Saan awalba u martigelin jirnay inaan u martigelinno. Annaga Maraykan oo laga aqoon iyo Yurub immigrants ama aan laga aqoon refugee yaan dhaqan gelinay waktigii kun iyo maxay ahayd, 900 iyo wixii ka dambeeyey sidee lixdameeyihii. Waan soo dhaweyn jirnay. Ninka gabar baa la siin jiray, beer baa la siin jiray, deegaanku ka mid noqon jiray, qabiilka degan buu xataa la qaaraan ahaa, alliance la ahaa, wuu sheegan jiray. Wax dhibaa ma jirin. Sidii baan rabnaa inaan sharaftii usoo celinay, karaamadii Digil Mirifle lahaa. Maanta oo aan nahay dowlad qaran ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo federaal ah, waxaa la rabaa Digil Miriflow kaalinta ugu weyn inaad qaadataan: dhaqankii, culturekii, luqadii, dowlad wanaagii, nabadgelyadii laydinku yaqiinay inaad la timaadaan oo dalkan aad xoraysaan, hogaamisaan baa laydinka rabaa Jubbaland.
Aad baad umahadsantaha, Cabdisalaam.
Khaasatan kuwa degan baan la hadlaya. Koonfur Galbeed rabaa, Koonfur Galbeedna waxaa laga rabaa inay garabna siiso. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha maxaa Koonfur Galbeed, Master Lafta Gareen, in uu isagana kaalintiisa uu qaato. Maxaa jira, madaxweynaheena guud ee qoomiyadda Digil Mirifle waaye, guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale Digil Mirifle u matalaa dowladda federaalka, isaguna inuu qaato kaalintiisa sidii uu u xoreyn lahaa ama uu noola xoreyn lahaa dhulkan ay Kenyaanku qabsadeen iyo cadow kaloo badanba ay ku jiraan in laga xoreeyo, inuu qayb ka qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Master Farmaajo, waxaan isagana ugu baaqaya, ka dalbaya shirkaasi inuu maaragtay soo dhoweeyo. Wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo waa Mareexaano, Mareexaan buu maalgelinayaa. Ha ka baqin, aniga ila hadal, anaa ah nin ka soo jeeda saldanadii garaadada oo dhulka deganaa. Aniga ila soo xiriira, anaa muujinaya, adduunyada u sheegaya in meeshan maraaxiniism uusan ka socon, wax Mareexaan la yidhaahdo oo adiga aad taageeraysa inaysan ka jirin, inaad tahay madaxweyne qaran oo ummaddan kulli u taliya oo imaamkeena guud ah. Dhulka imow, Garbahaarey imow, Axmed Madoobahana inaad naga qabatid baan rabnaa. Hadduu nabad iyo uu rabo iyo cadaaladna waa soo dhaweynaynaa, waa nin Soomaaliyeed, laakiin dulmigii waa inuu ka tagaa, cadaalad daradii waa inuu ka tagaa, waana inuu ogolaado ummadda Jubbaland ee majority-ga ku ah iyo kuwa deegaankaba inuu wax la wadaago oo uu soo dhowaado. Madaxweynahan ka codsanaynaa haddii arrintaasi nabad lagu helaayo, islaax lagu helayo, wadajir Jubbaland, horumar lagu helayo. Maxaa jira, waana lagu helayaa. Annagu cidna faquuqi mayno ciddii Jubbaland degan oo asal ah. Marka intaasaan ugu baaqi lahaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaa.
Soomaaliyeedna inayna taageeraan baan ugu baaqayaa. Adna waa mahadsantahay weriga.
Aad buu mahadsan yahay Garaad Cabdisalaan Garaad Malla, aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabnaa ninka la yidhaha Nogob iyo Qari Jaqood, waxba lagaa weydiin maayo, waa saldanad guun ah dalkan dadkii loogu yimid ee asalkahaa ah. In saakayta Goonjaar iyo Khaalid iyo Darwiish iyo Xidig iyo Seeraar ay haystaan, asaguna uu halkaa Xamar qaxooti ku ahaado, wax la aqbali kara ma, wax la yeeli kara ma. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi baa la leeyahay, xaqa ma diideyno. Waxaan leenahay walaalaha Etoobiya ka yimid ee serogoyska ah, dalkiina ku laabta. Dadkii reer Jubbaland gogolba Garbaharey u taalla, way aayahooday ka tashanayaan. Maamul iyo ciidan degaanka looga xoraynayo ciidamada Kenyaanka iyo Maleesiyaadka serogoyska ah ayaa la dhisi doonaa. Baryo way dhammaatay. Haddaad haysan kartaan sii haysta, haddiidna haysan karina waa iskaga cararaysaan, indha shareer baad kaga bixi doontaan biidnillahi kariim. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalka guddoomiyaha golaha xoraynta Jubbaland, Xaajiyow Xasan Nuur. Ku soo dhowow, waad maqlaysa garaadka iyo korneelka.
Maxamed Cali, aad baa kuu salaamayaa, adiga ummadda ku daabanaysa dhammaantiin waa idin salaamaa. Garaad Malla waa salaamaa, professorkeyga iyo korneelka Cabdirashiid Macalagaas. Waa dhegaysanayay Mawduucan waa saa ka furtay shalay subaxin, waa dhegaysanaya dood wadaagga. Horta waxaa iftiimisay mawduuc aad iyo aad u qurux badan. Soomaalida waxay iskugu jirtaa, Maxamed Cali, saddex qeyb ay iskugu jiraan. Qeyb og, macnaha for example markaad soo qaato maamul goboleedyada hadda Soomaaliya ka dhisan, maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan, markii Jubbaland laga reebo afarta maamul goboleed ee kale, bulshada ka soo jeeda, shacabka ka soo jeedo wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb oo ka kooban yahay. Qeyb arrinta Kismaayo ka jirta og, raallina ka ah oo inay Kenya haysato oo raalli ka ah, iyo qeyb oo macnaha u haystaan inay macnaha arrimahaas Kismaayo ka jiraan arrimo Soomaaliyeed inay yihiin u haystaan, iyo qeyb og oo aanan raalli ka ahayn. Markaa kuu kale macnaha xabad xabad u dul istaago dadka ka soo jeeda maamul goboleedyada hadda Soomaaliya ka dhisan, dadka maamul goboleedka la yidhaaha Puntland wuu og yahay waxa ka jiro Kismaayo, macnaha dana Soomaaliyeed inaan looga shaqaynayno la haysto oo Kenya ay haysto waa ogyihiin, laakiin raalligay ka yihiin. Maamul goboleedka ku xiga ee la yidhaaha Galmudug iyo Hirshabeelle waxba kama ogo arrimaha Kismaayo ka jiro, waxba kama ogo markii laga reebo dadkooda ama dadkooda macnaha cilmiga leh ama caqliga u saaxiibka ah. Markii laga reebo shacabka kale oo caadiga ah, waa dadka la qaldi waayo oo u haystaan in Kismaayo ay joogaan dad Soomaali ah. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuu og yahay arrinta ka jirta Kismaayo, raallina kama ah, sababtoo ah Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Aalta Jubba iyo Baasta Jubba waa isku dad, waa isku dadko, waana isku dhaqanko. Marka maadaama marka ay isku dad yihiin oo dadka Shabeellada Hoos degan iyo dadka Baay iyo Bakool degan Jubbooyinkan ay degan yihiin, arrintaas raalle kama ahan. Macnaha dadka degan ee Baay iyo Bakool ma arkaysa hal qof oo Baay iyo Bakool ama Shabeellada Hoos kasoo jeedo oo barnaamij Kismaayo taageeraya, sababtoo ah way og yihiin wax meesha ka jiro. Okay, marka intaas ka gudbo, xornimada u soo laabto, xornimada macnaha saaka Kismaayo xurmiya yaa heesto, qabiil maa heesto, maamul maa ka jiro, maxay yihiin? Waa maqlahay professorka iyo si fiican ay arrintaas u dul istaageen. Maxamed Cali, markaa tagta Gaarisa waa joogaa nin Soomaali ah oo gubernatoore ka ah, laakiin Gaarisa maahan meel tala Soomaaliyeed, taladeeda go'aankeeda ma lahan, Soomaaliya ma lahan, waxaa iskale dowladda Kenya ee hoos tagtaa, laakiin gubernatooraha jooga waa Soomaaliya, dadka deganna waa Soomaaliya. Jigjiga markaad tagto, gubernatooraha joogo waa Soomaaliya, shacabka deganna waa Soomaaliya, laakiin go'aankeeda waxaa iskale Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed waxaynan ogeynin oo 50% aynan ogeynin weli dadka hadda aan kuu sheegay maamul goboleedyada qaar ka soo jeedaan, sida hadda dul istaagay oo kalaa, waxaynan ogeynin Kismaayo inay tahay Gaarisoo kalaa. Saaka Kismaayo waa Gaarisa, saaka Gaarisa lama tahay. Ninka joogo waa gubernatooraha Gaarisoo kalaa, shacabka joogaan waa shacabka Gaarisa degan oo kalaa. Marka Maahan Barnaamij.
Maya. Maya, xaajow. Xaajow, maadaama xaajow, adoo raalli ah, maadaama aad tahay dadkii deegaanada ku dhashay, ee deegaanada Jubbooyinka ku dhashay, ilaa dadka maanta jooga ee maamulka sheeganaya, xitaa wax reer Jubbaland ama ku jiraan baad is leedahay oo Jubbaland u dhashay oo maamulka ka mid ah, laga bilaabo ninka madaxweynaha sheeganayo, ninka madaxweynaha sheeganayo.
Soomaaliya horta maamul goboleedka ee shanta beel degan tahay waa horta Jubbooyinka waa.
Sax.
Digil Mirifle, Digil Mirifle, Dir, Hawiye, beesha shanaad oo qeybo badan leh, beesha Daarood, shanta qabaa'il ee Soomaaliya ka kooban tahay horta maamul goboleedka waa wada degan yahay.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, xaajow, wax yar, xaajow, xaajow, wax yar. Ninkan Maxamed Gurxan baa la yidhaahdaa. Shalayta wuxuu ugu yidhi reer Bulaxawana. Kabacdi baaritaan dheeraan u galay, waxaan soo ogaaday inuu ninkani yahay asalkiisa beel la yidhaahdo reer Afguduud oo dhaha asalkooda Axmed Madoobe hadda uu ka dhigay inay yihiin qoladan maxay ahayto Golcase ee Ogaadeen uu ka dhigay. Ninkani wuxuu ka tirsanaa, uu ka mid yahay beesha Hawraarsamo Amaan Reer Maxamuud Saleebaan.
Reer Afguduud buu ahaa, Luuq iyo inta u dhaxaysay deganaayeen, maxay ahayto, iyo Beled Xaawo iyo Doolow. Hadda waa kan Absamanimuu ku dagaalamaya, Ogaadeenimuu ku dagaalamaya. Waa nin reer Afguduud ah, aabbihii Gurxan baa la yaqaanaa, xamaali buu ka ahaa magaalada Beled Xaawo ilaa iyo xilligii, maxay ahayd, dowladdii Siyaad Barre. Haddana waa dadkii Axmed uu qarameeyey oo uu yidhi Ogaadeen baa tiina dalka qabsada. Waa nin golcaso ah, waa ninkii golcaso ahaa ee la dhashay Cabdallaha, la dhashay ee la yidhi Cabdallah goraygii Cabdallah ha ku riday goraygii dheeraa ee nimankaa reer Goday ah weeye. Ninka maanta qaylinaya Mareexaanka saa u waxaynaya ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Anugu nin horeersamo ah, Maxamuud Saleebaan, reer Afguduud aan ku aqaanaa. Aabbaha Gurxanna waa la yaqaanaa, Guura waa la yaqaanaa. Edab yeelaan ku leeyahay, ku soo xaajow.
Maxamed Cali, arrintaas waa kuu soo wadaa, arrintaas waa kuu soo wadaa. Garaad ma laha ee hadda beesha Raxaweyn oo kalea sida loo dulmiyey waa kuu soo wadaa. Niyow, hadda su-aasha ay weydiiso waxay tiri ma wax oo dadka Jubbooyinka dad u dhashay oo ka mid ah ma jiraana dhahday. Macnaha waxaa jira Ogaadeen wuu degan yahay Jubbooyinka. Markii Ogaadeen laga soo tago, Maxamed Suweer waa degan yahay. Maxamed Suweer marka laga soo tago, macnaha ree Cabdulle dadka ka deganaayay laguma soo daro maamul goboleedka Jubbooyinka. Axmed Madoobe kama mid ahaa. Qofkii Ogaadeenoo dood ka qabo waa ii keeni kartaa, wuu ila doodi karaa. Macnaha ree Caamirka deganaayeen wax kama ahan, macnaha waxba qof Jubbooyinka soo jeedo oo Axmed Madoobe maamulkiisa xil ka hayso Ogaadeen ama jirto. Iskaba daa Soomaalida kale, iskaba daaba. Majeerteen Kismaayo degan woo jiraa. Majeerteenka Kismaayo xilka ka haya hal qof oo Majeerteenka Kismaayo ku dhasha ahna kamid maaha. Okay, beesha Digil Mirifle Axmed Madoobe wuxuu sameeyey, waxaa jireen Digil Mirifle waa qabaa'il Soomaaliya oo dhan ee ku dhex nooshahay, la dhex degan yahay, laga mid noqon karo. Wuxuu sameeyey, wuxuu soo baaray Yintaar, Gelele, Maclaweyne, wuxuu soo baaray Dabare, wixii ka midka ahaaye oo Absame asalkooda sheegi jireen oo reerahan ka midka ahayoo raadiyey Axmed Madoobe. Markaasoo wuxuu soo helay, wuxuu soo raadiyey ugu yaraan shan qof oo xildhibaanada Digil Mirifle lagu sheegayo ee Jubbooyinka. Ma aha dad Digil Mirifle u dhasha maaha, waa Giri Koobe iyo macnaa asalkooda waa Absamo waay, dad Absamaha oo u keenay. Markaasoo yidhi waa xildhibaanada Digil Mirifle dhex.
Dhammaantood marka waa kuumbadihii waaye, kuumbadihii waaye.
Waaba kumadihii waayba, waaba la yaqaanaaba. Hadda soo baar taariikhdooda, soo baar. Waaba le annaga dadka Jubbooyinka degan dadka waxaana isgaranayo, hal qof oo naqaldi kara ma laha. Marka niyow meeshaas ma ka jiro. Meesha fiiri, Axmed Madoobe ma haysta meesha. Dadka Soomaaliya Axmed Madoobe meesha ma haysta. Meesha waxaa haysta Uhuru Kenyatta haysta. Kismaayo waxay ku xiran tahay badda Soomaaliya ku xiran tahay. Kismaayo arrinta maamul goboleedka Jubbaland oo macnaha Puntland wuu la ogyahay, raalliyoona ka yahay. Soomaaliya inta kalena waa qaar la qalday iyo qaar aan raalli ka ahan. For example yar markaa ku siiyo, 2008-dii taliyaasha ciidanka Soomaaliya eelboorka waa laga soo celinaa, ilaa waqti xadarkana waa laga soo celinaa. Meesha Soomaali baan joogta marka.
Waa maya.
Sheekh Shariif oo madaxweynaha laga soo celiyey taliyaha, Xasan Sheekh oo madaxweynaha laga soo celiyey taliyaasha xoogga, Farmaajo madaxweynaha laga soo celiyey. Marka meeshaas macnaha ma aha Soomaaliya looga taliyo ama Go'aankeeda Soomaaliya laga xukumo ma aha.
Meesha waa meel ay Kenya haysato.
Marka dadka bulshada hadda inta badan oo hadda nin hadda ogaadeen oo Cabdilaahi Macalan Dawaare, hadda ninka gudoomiyaha baarlamaanka Kenya ha jira, nin hadda ogaadeena waaye, wareysigiisa aa dhegeysanaya, runtoo ka sheegay. Macnaha wuxuu runta ka sheegay, wuxuu dhahay Kismaayo waxaa joogo dadka Etoobiya iyo NFD aa jooga. Annaga marka wuxuu yidhi NFD, maadaama ana NFD ka soo jeedo, macnaha ma ahanu yidhi inaan Kismaayo xil ka qabano maanu dadka Jubbooyinka joogo, inaan annaga dadka Jubbooyinka xoogna maanu dhahay. Dadka kilirka shanaad degan, wuxuu dadka kilirka shanaad deganna Jubbooyinka ma qaado yidhi. Way deganaan karaan, way soo degi karaan, way ku noolaan karaan, beero way ka falan karaan, laakiin ma aanu dhahay inay maamul ka qabtaan oo xil ay ka qabtaan. Marka dad badan oo waxaa jira oo cilma leh oo arrintan ogaa jirto.
Beesha caalamka hadda arrintan way og tahay, laakiin Soomaaliya fiiri, cidda Soomaaliya madax ka noqoto Kismaayo waxay kala hadashaa Kenya, kala hadashaa Axmed Madow lagalama hadlo, Uhuru Kenyatta lagala hadla. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadlay oo kala dhiilgareeyey Uhuru Kenyatta oo kala dhiilgareeyey.
Marka waxaad leedahay walaalahayn waxay haystaan ma lahan. Ogaadeenka waa ma deganna waa dulman yihiin, Soomaalida Jubbaland deganna waa dulman tahay. Maleesiyaad seragoys oo xaduudaha ka soo gudbay iyo dowladda Kenya oo badda rabtaa haysato, soo maa hadalkaaga?
Ogaadeenka oo Jubbooyinka degan waa kii saarka dheelaaye oo lacadeyda lahaayo waay. Ogaadeenka meesha xilka ka hayna waa kii dhaantada dheelaaya ee ka yimid Jigjigowa. Marka shaqada iskuma laha, waa lakala yaqaanaa, isku luuqad maaha, isku aragti maaha, isku dhaqan maaha, ankee timaha isku dhinac uma xirta.
Marka waxaad leedahay meeshaasi dadkii lahaa ma haystaan, waa meel Kenya baddaana lagu qaadanaya. Waxay Soomaali leedahay maa wax dowlad Kenya liya haysataa meesha ka jira leedahay, Xaaji Xasan Faarax Xasan Nuur.
Fiiri Maxamed Cali, oo tusaale yar markaa ku sii, Ogaadeenka degan waa ma barnaamijkan maxaa loogu dari waaya? Inayna ogolaanaynaa muuqato, soomahan?
Sax.
Ogaadeenka degan Jubbooyinka annagoona lamid yahay ma lagu daran barnaamijkaas?
Waa dulmayn.
Waxa loogu dari waayena macnaha waxaa la arkay in ayna ogoleen dhulkooda Kenya oo macnaha la siiyo ay diidan yihiin ee u arkaanba in waaba la xoogaba, dadkaas waa la xoogaba.
Alla yaa cizag. Marka intaa kaga baxno, adinka maadaama aad tahay guddoomiyaha golaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka aad tahay, shir baa dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo. Guddiga gobolxaarka waa tageen, guddigii amniga waa tageen, shaqaa la qaybsaday, gogashii waa la dhigay. Ka isbahaysigaaga dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka iyo ka beel ahaan shirkaa ma ka qayb gelaysaan?
Waa ka qayb galaynaa. Waxaan raadinaynaa 8 sano, waxaan raadinaynaa meel macnaha dadka Jubbooyinka ku heshiisiino oo dadka Jubbooyinka ay ku wada hadlaan ayaa 8 sano raadinaynay. Haddana goosha waxaa dhigay inuu Waasxaanshe talada oo ku dhigana tala Mariixaan ama sada leeya amaane tala Soomaaliyeeda gooshaas lagu dhigay. Waa ka qayb gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi doonto wax Soomaalida Jubbooyinka degan iska daaya, Soomaalida kale ee ku qancaan ayaana kasoo bixi doono. Waa macnaha dhaqaa beesha sadaana macnaha isku xilqaantay oo gogoshaas dhigtay. Dadka Jubbooyinkana fikir ahaan waxay ku taageersan yihiin barnaamijkaas inuu Waasxaansho.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa adiga maadaama aad tahay Xaajiyo Xasan Nuur, guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, muddaad Xamar ku sugnaydeen tan iyo markay ciidamada Kenyaanka ah ay qabsadeen magaalada Kismaayo, dadkii magaalooyinka Kismaayo ku nool, magaalada Kismaayo ku noolaa, khaasatan xaafadda Gadi Bari ama xaafadda Buulo Ablikaad ahayd, dhulboobkii iyo Jerusalemtii ka dhacday iyo degaamayntii, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag, hadday dad degaan yihiin maxaa dhulboobka keenay?
Horta dad deegaana meesha ma jiro. Shacab dad waxaa ku haray dad yar oo waxaa dadka hadda magaalada Kismaayo oo kalaa saaka markaad tagto, dadkii Kismaayo u dhashay iyo dadka la keenay waxaa badan dadka la keenayaa badan. Macnaha waxaa la raadiyaa qof oo reer Kismaayo ah, fadhi ku-dirirada iyo maqaaxidaha la iskugu yimaado waa lasoo raadiya. Hal qof oo dadka deegaanka fadhi kudirir ku jirta waa la musaafuriya. Waxaa leeyahay fadhi kudirirka oo ku jiro wuxuu iftiimi karaa, tooshoo iftiimi karaa, waa lasoo musaafurinaya. Marka meesha waxaa joogo meeshaas waxay u baahan tahay xureenay u baahan tahay. Dadka deegaanka waxaa ugu baaqayaa Ingiriiskii iyo Talyaanigii dadka deegaankan deganaa Jubbooyinka way la dagaaleen, way iska dhiciyeen, xornimayna ka gaareen. Marka waa aaminsanahay maalin maalmaha kamid a inay xoroobayso oo ay xor noqonayso, waa aaminsanahay, oo dowladda Kenyana gacantooda laga bixi doono waa aaminsanahay, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo meeshani maanta ragga soo galay Soomaali oo dhan wey, waa golaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka kana soo horjeeda damaca dowladda Kenya. Anigu waxaan Soomaaliya idin caddaynayaa, Soomaaliya waxaan idin caddaynayaa, waxaa Faroole xaafadaha ku sheego, Cumar Cabdirashiidna luuqaqa ku sheego, Axmed Madoobena ciddiisa u sheego, inaan idin sheegaan rabaa, idin caddeeyo. Wax reerkiinna ay meel ku haystaan oo yaalla ma jiraan. Reerkiinna gobolka magaalada Kismaayo ma haystaan, Afmadow ma haystaan, amarkooda kama socdo. Meeshan dowlad Kenya qabsatay, damaceeduna Waa inay badda Soomaaliya ku qaadato. Annagu haddaan nahay dad shacbiga gobollada Jubbooyinka degan, walaalihii Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka deganaa, qabaa'ilka Absamaha ee deganaa Jubbooyinka, wax dakano aan u qabno ma jirto, wax dembi ay noo geysteen ma jiraan. Annagu malaysiyaad seeragoys ah oo Etoobiya iyo Kenya ka yimid ayaa dadkan iyo dalkan dhibaateeyey, ayagaana wax laga weydiinayaa waxay dhibaato geysteen. Dadka degaanka sidaan u qaxnay u qaxeen, sidii noola dilaa loola dilay, sidii loo boobaa noola boobay, sidaa loo laayaa loo laayay. Hal qof oo ka jooga ma jirta meesha. Waxaan leenahay Soomaaliyey, ninkii yidhaahdo Ogaadeenka waa ma degan baan ahay, dembi buu ka galayaa walaalaha dhibaatada haysta. Xamar bay hoteelada tuurayin, hadday wariyaal ahaan lahaayeen, hadday aqoon-yahan ahaan lahaayeen, hadday xildhibaan ahaan lahaayeen, hadday saraakiil ahaan lahaayeen, halkaasay wada joogaan. Meeshani waxaa qabsaday Qarajaqood, Hargeele, Nogob, Qabridahar, Dhagax Buur ayaa qabsatay. Macalin malookadii meesha deganaa waxba looma ogolo, Warday waxba looma ogolo, Ogaadeenkii deganaa waxba looma ogolo, dad kalaa qabsaday. Yaan Ogaadeen loo saarin baan leeyahay. Maamulka meesha ka jiro waa Etoobiyaan, Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan wey. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ninka sheeganaya waa nin reer Garawa ah, degaan ahaan Sunujif buu ka soo jeedaa, 2005 ku yimid. Ninka la yidhahdo Maxamed Warsame Darwiish weligii Jubbaland ma arag, wasiirka arrimaha guduhu ka yahay, weligii ma arag. Taliyaha ciidanka Daraawiishta weligii Jubbaland ma arag, taliyaha ciidan buu ka yahay Aadan Goonjar, Dhagax Buur buu ku dhashay. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dadka xasuuqa, ee nagaha uurkala dilo, ee dadka jiido, wuxuu ka yimid Goday. Taliyaha ciidamada booliiska wuxuu ka yimid Qabridahar iyo Nogobi, meelahaasuu ka yimid. Maxamed Naasir weligii ma arag. Dadkii noocaas ahaa ee degaanka haystay. Waxaan rabaa ninka hadlayo waa nin xaajiyow reer Goosguud ah, reer Bulaable.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, waxaa qodob oo yaraa ka faa'iidaysanaya. Beesha Absame haddii ay maqlayaan, baaqaa u diri lahay, baaqaas oo u diraayo oo ujeedkiisu yahay, macnaha Soomaalidu waa isxamantaa. Macnaha shanta Soomaaliya gumaysiga ku wada jireen waagii hore, halganaa loo galay, waxaa la xoreeyey saddex, labana waa la xoreey waay. Labada la xoreey waaye waxaa hogaaminaye Absamaa hogaaminaye. Tan Etoobiya iyo NFD labada waxaa hogaaminaye Ogaadeyna hogaamiye ka ah. Labada meel ee ayaga hogaamiyaha ka ahaayeen waa la xoreey waay, midna Etoobiya lagu daray, midna Kenya lagu daray. Marka waxaan leeyahay, macnaha tii hore xan ha idigu filnaato beesha Absame, macnaha inta cilmiga caqliga leh. Haddana mar saddexaad iyo idin raacin, Absame Kismaayo rabaa inuu Kenya ku daro, mana suurtagelaysa. Waxaan leeyahay arrintaas oo magaca idiga raacin, dadkooda caqliga leh ama cilmiga u saaxiibka ah arrintaas ha ka tashtaan, ha ka fadhiistaan, ha iska wareystaan arrimahaas haddee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan hadalkaasi waad maqlaysaan, walaalaha Absame ee degaankaa degan ee masaakiinta ah ee la haysto. Adinkuna dhibanayaal baa tihiin, victim baa tihiin, ay kuwa maamulyuun sheegtoo kalaa tihiin. Guddigan Xaajiyo uu guddoomiyaha u yahay aad ka mid tihiin. Waa kana Duqbilow oo Qooqaani ku dhashay ma tegi karo Kismaayo. Maxay ahayto, Omar ma tegi karo, Maxamed Aamiin ma tegi karo. Wiilkii kale ee lasoo tarxiilayay waad ogeedeen. Dadka meesha jooga waa Qarra Jaqood, Nogob, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Hergele, dhammaan waa dad Etoobiyaan.
War Maxamed Cali, war Maxamed Cali, nabadoon maka ka nabadoonnada Ogaadeen u joogaan Kismaaye, luuqadooda waa garanaysaa dadka reer Kismaayo oo waa taqaanaa Afmadow iyo Qooqaani deganaaye. Nabadoonnadii Ogaadeen oo aad garan jirtay ma ku aragta hadda Hiiray waxay joogaan? Ma ku aragta hal nabadoon oo dadka deegaanka ah?
Ma jira bade, ma arag.
Ankee nabadoon loogama dhigin nabadoon ake war baraa maba la keenaba.
Hal qof oo Rawaamo ama Cawlyahan ama Maxamed Subeer ama Muqaabul ah ama bahalkii ah oo ka shaqeeyo oo nabadoon ka ah ama xil ka hayo ama taliyo ciidan ka ah ama agaasimo ka ah ma jiro. Dhammaan waa nimanka seeragoyska Etoobiya ka yimid wey waxa meesha haysto, iyo kuwa turjumaanada ah ee Kenyaanka ah ee ayagana Cabdallaha ah ee halkaa ka yimid ee reer Gaarisa ee Cabudwaaq ee Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji reerkooda ah. Waxa meesha haysta dekadaha iyo eraboorada iyo wax isku haysto. Dadkan kale waxba kama ah. Mid meeshaana waa mid Mareexaan ah oo maskiin ah oo aad u dulaysan oo aad u dulaysan oo aad u dulaysan. Wuxuu aaminsan yahay in Axmed baa wuxuu ku yidhi, adigu reer hebel baa tahayoo Mareexaan waa lagu gumaysanayo, reer hebel baa ku gumaysanayo, xaqaada rabe iska celi. Wuu orday, muusan weydiin.
War adigu ninkan xaggeed ka timid, Axmedow, muusan dhihin. Adigu xaggeed ka timid ma dhihin, xaggeed ka timid ma dhihin. Wuxuu ku qanacsan yahay dhuumaal oo jenaraal, shaati jenaraal wato oo dharka halkaa ugu jiro oo darajada u saaran tahay, inuu Axmed oo jaahil ah oo jaajuus ah, aan alifbeeta ah, inuu darajadii sarreeyo guuta la daba istaago aaminsan yahay. Kabaha iyo shaha u shubo intaasuu rabaa dad dan sharaf iyo karaamadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii.
Maxamed Maxamed Cale Maxamed Cale beesha Mariixaan dadka baaqa uu dirayay ka mid aheed Mariixaan inuu iskugu yeeray Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi waxaa kala tigi reer guriga galtay. Axmed Madoobe asiga yahay, su-aalaa ku weydiinaya.
Ma weydiinayaan, waa ka halkaasuu ku jiraa. Waa fiir, waa inu gumeedka noocaasa mogta ma xoroobayo. War dalkan annagaa mas-uulka ah, war waxaan annagaa mas-uulka ah, annagaa mas-uulka ah. Faraha ka qaad, waxaa u raacin adeer, wuxuu kuu sheegay wax soconaya Maahan.
Maya. Maya, wiilka fiiri, for example, wiilka Cabuud waa ku dhashay Soomaalida xurtuu ku dhashay.
Mustawaqa ma lahan Cawud, mustawaqa ma taallo.
Wiilka Soomaalida xurtaa ku dhashana way waa isleeyihiin. Marka sade markii reer guri iyo galte loo kala saaray sade, macnaha kulligood waxay ku dhasheen Soomaalida xurta ah.
Waxaan sadama mas-uuliyadooda ma qaadi karaane, waa maangaab. Maangaabkana waxaan leenahay dabalageeleeday boqol ku tahay aradeeru dadkaaga dhinac ka soo raac. Gacan ku dhiigle dad laayana lama soo celinayo, dalka ku soo noqon mayo. Tala ay Mareexaan iskugu raalli iskaga yihiin oo ay ugaaskoodii ku tufay baa Jubbaland lagu dhisayaa laguna xoraynayaa. Jaajuus horgal ah oo dadkiisa inta lagu soo diray cunay cararane, wakhtigiisii waa dhammaaday. Gacan biraynu ku qaban doonnaa insha Allahu, dhammaantood maxkamadaana saari doonnaa, waanu soo qaban doonnaa. Xaajiyo, waqtigaan ugu dheeraaday, ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa beelaha Jareerweyn, Hawiye, Dir, Daaroodka Jubbaland, adoo mataqaanaa aan kala qaadin oo jifo jifo u kala qaadin, maadaama ay gogol nabdeed, gogol dib u xorayn noo taallo, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa inta Jubbooyinka ka soo jeeda oo luuqadan isku fahmayso, dabeecaddan isku fahmaya, dhaqankan isku fahmayso, goosha Garbaharey ha la iskugu yimaado. Halkaasaa aayaheena ugu tashanayna iyo mustaqbalkeena. Halkaasaana dowlad cadaalada ku dhisanayna. Markaa dowlad cadaalad ku dhisanayna, ciidamada Kenyaatiga weerar ku qaadayna, markaasaana dalka saarayna.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Xaajiyo Xasan Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad adiga.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee uu ka mid yahay Professor Cabdisalaan Garaad Malla, ee Xaajiyo Xasan Nuur, guddoomiyaha golaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo isagana shaqo naga aaday. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo halkan ka daawanayo, meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay way bilaabatay. Every morning kasta waynu soo gelaynaa, waxaynu raadinaynaa xaquuqaha shacbiga Soomaaliyeed, waxaynu raadinaynaa inaynu ka xorayno cadowga kukuyada ah ee taagta daran ee Kenyaanka in dalka laga saaro. Aamusi mayno weligeen intay nafta nagu jirto oo aynu nool nahay, ka aamusi mayno cadaalad darrada, waynu sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego ragga meesha ka taliya ee meesha magaalada go'doonka ah ee dekadda magaalada Kismaayo haysto, dhammaantood nin Soomaaliya ku dhasha kuma jiro, nin gobollada Jubbooyinka ku dhasha kuma jiro, min Axmed Madoobe ilaa iyo Ina Raabi ilaa iyo maxay hayto Abwaandhohane ku dar, qof Soomaaliya meesha ma joogo Soomaaliya ku dhashay oo qararadda xortaa ku dhashay. Dhammaantood waxay ka yimaadeen Etoobiya, dalkii bay qabsanayaan. Dadka meeshaan degana dad masaakiin ah oo dhib badnayn oo nabadeed bay ahaayeen. Inay dadkaa dhibaato geliyaan bay doonayaan, laakiin ayagaa dhibaatada ku baxayo. Annagu waxaan aan aqoonsannahay oo maamul ahoo meesha ka jira ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha kala duwan ee gobollada Jubbooyinka, khaasatan jaaliyadda beesha Mareexaan ee Sade, meel walbood joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa, coddaani ku leenahay, laba kala doorta: inaad gumowdaan oo waxaan arkay aad raacdaan oo safka Indhokorey iyo Maxamuud Sayid iyo Farataag aad raacdaan oo gabdhihiinna oo uurla linku horfuulo, gabdhihiinna oo uurla in linku horfuulo, in gabadhiinna Kenyaanku faylka saaro, in dadkiina reer miyiga laayo, iyo inaad gobonnimo u noolaataan. Qurba joogta waxaan leeyahay, meel walbo joogtaan, hura hantida waxaad haysaan, dira guntiga, fura shirka, garab istaaga, shirka garab istaaga. Maxamed Gur ha shirka garab istaaga. Maxamed Gurxan maahan, Maxamed Guurawi. Adiga maaha ninkaan la hadlay, Maxamed Guuro ahaa. Maxamed Guure aabihiisana Qadaxmaali Bulax uu ka ahaa.
87-dii, 86-dii, waa nin howrarsamo ah. Maxamuud Saleymaan reer Afguduuda waa la yaqaanaa. Hadduu leeyahay Ogaadeen ba Axmed Madoobe ga dhigay iyo Cabdallah laiga dhigay, asay u taallaa oo maxay ahayd, maxay tolomogaan ahay. Waxaa wax soconaya ma waa lagu yaqaanaa. Aabbaha baan naqaanaa, xilligiis baan naqaanaa, adeereeshaa baan naqaanaa, degaankaagii baan naqaanaa. Tartiib dadkaaga ka mid noqo. Marka waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta, arrinkaana ha dhayarsanin. Ugaasku ummaddii Soomaaliyeed oo dhan buu casuumay. Teelka maadan soo wicin, socdiyey maadan soo wicin. Gogol nabdeed buu dhigay, gogol dib u xorayn buu dhigay. Soomaaliya oo dhan baa martiidina. Waxaan rabnaa wax alla kii miyiga joogana wax alla wuxuu hayo inuu huro, kii magaalo jooga wax alla wuxuu hayo inuu in la isxilqaamaan rabnaa ee martisoor wanaagsan ka dhacdo oo Soomaalida maanta gobollada Jubbooyinka oo dalkoodii la haysto oo aad gogosha u noqoteen inaad si fiican u soo dhawaysanba. Qurba joogta waxaad haysaan dira, wax alla waxaad haystaan dira. Gobonnimo ayaynu rabnaa, gunnimo dooni mayno. Shilin kastoo aad haysto gibir baa lagaa qaadaya. Waa inaad umul kaa qaadaa gibir, waa inuu shakuul kaa qaadaa gibir, waa inuu ina raabi ganacsatadaada wax kama soo degi karto. Dekada Kismaayo Gaaljecel kalama soo degi karo, Mareexaan kalama soo degi karo, ganacsi ma samaysan kartid, waa la dilayaa. Ina raabinaa hoos tagta ma ahne. Gunnimada intaad qaadan lahaydeen ilmahaaga meel ay ku cibaadaystaan, adigu ku noolaato. Garab istaag shirkaas, ciidamada dib xoreyntana garab istaaga. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Jubbaland waa xor, insha Allah xor bay noqonaysaa maalmaha soo socdo. Guul iyo gobonnimo. Haddaa cudurkeedii la helay. Kenya dalkeenna ha nooga baxdaan leenahay. Coddeer baan ku leenahay, Kenya dalkeenna ha nooga baxdo, Kenya dalkeenna ha nooga baxdo, Kenya dalkeenna ha nooga baxdo. Hala shargalay barnaamijka. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.